Diyaaraddii labaad ayaa lay saaray. Demtaasun baan ku haya anigu sidii wax indhalaa ayuun baan gebiga Imaaraadka iyo miiskoodaba qaraacayay. Run baan sheegayay, waxaygii siiyadaas ma hayday aniga, waxaygii siiye waxaana qaldeen ma garanay, idinkaaba qaldayba, idinkaaba qalday. Markaa eeg, annagu waxa weeye oo nooga soconnaa, waxa weeye oo nooga soconnaa waa rag caddaan waanu naqaan, madowna waanu naqaan, adigoo Muusana waanu ku naqaan. Annagu dumarka iyo carruurtaad ka oohinayso, waa la soo weeraray dalkii, dalkii baa la soo weeraray, dalkii baa la soo weeraray. Waad fashilanteen oo dagaalkii Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanka deeda ka dambeeyey. Waxaanad ka dhigaysaa nin soo dhammayn karaya. Ninka sheegana waa ninka dirteen, cid kale may sheegin. Ninkii Ciise Muuse dirteen, ninka xabadda ku dhuftun baa sheegay. Maxamed Ciisena inankoodii bay waraysteen. Iminkana waxay dhahan war wixii inaga dhaawacana aan dawaysano, wixii kalena raggiina bartanaanu keenaynaaba, idinkuna bartan keena. Hadalba way dhameeyeen, raggii kalena way dhameeyeen. Miyaa aragteen saaka xukuumadda ka sheekaynaysa? Ceerigaabateedii aan idinku daro tay nimankaasi fashiliyeene kale. Sheekadu way weynayd bay yidhaahdeenoo Ceerigaabo maalintii ninkii uu ku dhintayna ee la wadayna, maalintaasna waxaa lagu dhufanayey Isaaqa jooga iyo Dhulbahantaha joogaa laysku dhufanayey si ay Ceerigaabo u olasho. Halkanna Muuse muxuu yidhi? Kuwa Hargeysa jooga iyo waxaan waan wada xidxidhayaa, meesha Burco la yidhaahdo iyo meesha Ceerigaabo la yidhaha, labadaasaan Garxajis ka baqanayaaba. Waxaan Hargeysa joogaana ii wada fataalaan buu yidhi, inta in guddida caddaguda la socoto mooyaane. Eeg, sheekadu way dheertay. War baanu annagu xaggeenu ka nimi, xaggeenu ka nimi? Annaga mayna taqaan, nima taqaanin. Habeen oo dhan baanu Maxamed Ciisanay weedh la fadhinaa, hayaabti weedh, hayaabti weedh. Habeen oo dhan baanu la fadhinaa Cabdi Xirsi Cismaan. Haye, waa balii warrama Caynaasho, waa balii warrama Reeweydu, waa balii warrama warkays, warkii o dhan ba wan hayaa. Iyagu ma sheegi karaan oo idima sheegi karaan. Ilmada iyo xaaskay keenaan, ilmada iyo xaaskoo maxaya markaa, ilmada iyo xaaskoo isku qaadis. Caalamka sidan waa lagu soo duulay Somaliland. Yaa ku soo duulay Somaliland? Ee baasay ku soo duulay, adaa ku duulay oo Dhulbaanta weerare, Laascaanoodna qabsan kari waayey, ciidankiina sii dayn kari waayey. Saa xalay tole labadii way socotee, maxaa dadka ugu sheegi weyday xalay tole inuu dagaal dhacay? Haddaad madaxweyne daacada tahay, maxaad u sheegi weyday inuu ciidamadaadii qaar dhaawacyiin? Maxaad u sheegi weyday in xalay tole labadii la isweeraray? Maxaad u sheegi weyday haddayna xitaa wax dhiman in la isweeraray? Anigoo bartaa joogaa oge, labadii iyo barhkiiba igu soo dhuftay waryahayga madhina durno in ciidamadii qaranka la weeraray iyo ciidamadii kale ay isweerareen. Maxaad ciidamadaad ku dhaaranayso dadka aad ugu sheegi weyday? Maxaad ooga hadli weyday arrintan haddaanad ka dambaynin arrintan dhacday? Sawdigii guuro gelayey, sawdigii guuro gelayay adigii dowladdaadu ee Burco qabanayseen ee habeennimada galay ee Ciise Muuse u tegayey. Dee Ciise Muuse warkii waa keeneen, Maxamed Ciisena runtii bay sheegeen, runtana waanu ka ogey. May fahanti? Waa lays waraystay. Maxaa dhacay baa la yidhi, maxaynu isku haynaa baa la yidhi. Warba soo fadhiis. Eeg, markuu rag arrin u fadhiisto, waryaa dee adeer waa la isfahmaa. Markuu adeer rag arrin u fadhiisto, adeer waa la isfahmaa. Khudbad 18-ka May waa salaamantay, dadkuna way salaaman yihiin. Waxa dhacayaan kuu sheegaya, waxayna bixiwadaan kuu sheegaya. Dee anugu dee waxaa fashiliyey ninkii ninka dilayba. Haye, ninkii u horreeyey la dilay waryaa ee reer Waraabe, ninkii xabadda ku dhuftay ayaa arrinkiiba sheegay, lacagta la siiyey sheegay, cidda ay ka timi sheegay, dowladda ka timi sheegay. La yidhi xaggaa buuqigaga fura, xaggaa anigu doorasho qaban maaye, xaggaa buuqigaga fura. Ciise Muuse, eeg, Maxamed Ciise lagu dhugtamayey iyo Cabdi Xirsi waa dad walaala soo maha? Waa dad ilmaadeera soo maha? Waa dad Isaaqa soo maha? Waa dad weligood wada deganaa soo maha? Waa niman ilmaadeera soo maha? Haye, miyuu idin sheegay? Waxaan leeyahay beelaa isnabadgeliya miyaad ku aragtay? Habeen hore u guuro galay. Wa orod odayaasha shiraya ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise iyo kuwa Garxajis ee wada fadhiya ee orodee adigu weydii dee ordo, aniga maxaad ii waraysanaysa? Maana kulama joogaba. Warku isagoo duuban u muddafi soo yidhi dii tii Ceeri Gaabo ee aan ugu mahadnaqayo reer Ceeri Gaabo Maayirku ugu horeeyo, Naaleeye Axmedka yaalla, Warsangeliga yaalla, Isaaqa yaalla, Muuse Ismaaciilka iyo ragga yaalla, dhammaantiin aan idinku mahadnaqiyo intii dabkaa demisay. Bay beesh labaad buu ahaa beeshka la gubayay. Ceerigaabo waa dhaqaaqi wey, Naaleeye Axmedna waa dhaqaaqi waay, Muuse Ismaaciilna waa dhaqaaqi waay, Warsangeliga yaallana wuu dhaqaaqi waay. Dab labaad bay heedo la suray. Way ka timi halkan dhexay timi. Ciise Muuse fashiliyey. Yaa fashiliyey? Maxamed Ciise. Yaa runta sheegay? Maxamed Ciise. Tolkay iyo Garxaajis way yaabeenba, nimankiiba way ku qabowanayaan, raallahaada bay yidhahdeen. Arrintiiba waa la dhameeyey runta markii la sheega. Waryaanaheen waana la soo dhex maray, waryaanaheen waa nala gubayey, waryaanaheen inankii baanu waraysanay, waryaanaheen jindagaagaygii baa lacag siday, waryaanaheen inankanaa lacag la siiyey, waryaanaheen inankaasaa inankaa maqaaxida iska fadhiya dil, waryaanaheen nin reer miyii baa laga faa'iidaystay, waryaanaheen ma run baad doonaysaan mise been? Waryaane arrinkiiba waa dhay. Da munaafiqsidayna muumin baa ku gubta. Anigu dumar iyo carruur ma ihi aad ugu sheekayso waa la soo duulay, amaan iyo barcada la qabsado haddii la soo duulay, war maa bal Caynaba la qabsado haddii la soo duulay, war maa bal Muuse Ismaaciil la qabsado haddii la soo duulay, war maa geelashooda la qabsado haddii la soo duulay. War waxba lama soo duulin, adigaa ku duulay, adiga ayaa ku duulay, waxba lama soo duulin, Daaroodna nooma iman. Haddaad cirka qabato, dhulka qabato, war miyuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii? Muuse hadal baa noo wada socda, waana lagu soo duulay buu idin leeyihi. Waar miyuu ka hadlay ra-iisul wasaarihii lahaa Burco waxaanu ka taagaynaa calanka madow, Berbere waxaanu ka taagaynaa calanka madow, annagaa u madaxweyne ah, annagaa u dowlada? Miyuu ka hadlay? Halkee laydinku kabeeyey? Haddaan Somaliland inta lagu soo duulin, annagoo carruurtaadii ma nihin, dumarkana ma nihin, dumar iyo carruurna ma nihin, waananu kaa horraynaa. Doorashada waan qabanayaa, teebaad qabanaysaa? Doorashadaad qabanaysaad sheegi karnaday. Annagaad sheekadii Jabuuti noola imanaysaa, annagaa haddaba kuulcelinayna, annaga ayaa haddaba kuulcelinayne. Ciise Muusena fahan, Ceerigaabana fahantay, raggina way ku hayaan. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama Jabuuti tag ama ha tegin, wallaahi ama doorashadaad qabanaysaa ama u hilaacaysaa, si rasmiya bay u hilaacaysaa. Ragga moodaya inuu caalamka wax iga qaadayo, caalamka waxba ka qaadi maayo, ama Wadani wax kaa qaadi, ama Ucud iyo Wadani ama Faysal Cali Waraabe ayaa wax kaa qaadi, ama Ciro ayaa wax kaa qaadi. Labadaa nin ee Garxajis ama iyo ninka Habar Jeclo, Wadani iyo Ucid baa ku ololintii. Doorashaan qabanaya, sidanaan odhanaya, xagganaan Ciise Muuse ka diraya, nin yaroo miskiinaan u yeedhaya, lacag baan siinaya, nin meel joogaan odhanaya xabad ku dhufoo Garxajisa, ha iyagaa madaxa isku gelinaya. War waxaan anagu garan mayno aad dadka ugu sheekeynayso. Waa layna soo weeraray. Waar haddaa 70,000 oo dir u yeedho ood Faadimo Siciid oo habaryartaya u dirto, oy Faadimo Siciid tidhaahdo dabeetana dayr baa inagu kala xidhnaa, dayr ayaa inagu kala xidhnaa, Hawiye haddaynu dirnahay, haddaynu irirnahay, annaga irir waxa nooga dhowo dalka nala leh ninkaa Daarood, ninkaa Daarood ee Dhulbahantee ayaa dalka nala leh, ninkaa Warsangeliye Daarood ayaa dhulka nala leh, ninkaa Foqorshinibaa dhulka nala leh. Hawiye waanu naqaanaa jaarkayga, ninkaa Ogaadeen baanu jaarnay. Kuwaa noo soo gurmanayey ee noo soo gurmanayey markuu Bacadluu gubanayey waxaa noo soo diray ninkaa Ogaadeen eenu naqaano ee la yidhaahdo Ina Cagjar, Mustafa Cagjar. Waa dowladaanu jaarnay, waana dadaanu jaarnay, waana dadaanu wada degno, waana dadaanu dowladda wada leen, waxaan isku layna waanu naqaanaa. Annaga ninka Daarood baa haddaba naxiga. Bal maxaa samayn? Ninka Daarood buu geelayga wada daaqaa, ninka Daarood baanu Awaare wada degnaa, ninka Daarood baanu Gurdumi wada degnaa, ninka Daarood baanu wada degnaa Danood, ninka Daarood baanu wada degnaa Hawd. Arigan ka soo iibsado maanta Dhagax Buur, Hargeysa 11-kiiyo bar ku yimaadaa. Arigan ka soo iibsado Gurdumi 11-kiiyo barhku Hargeysa yimaadaa. Arigan maanta indha deera israahdo ka iibiyo, isra Aadan Bardhe ka iibi, intoon lacag qaatoon tago Gurdumi, oon tago Dhagax Buur, oon tago Baashii, ayaan soo guuro gelinayaado Muusow sayladaan ku kala iibsanaa. Dabeetana intoon diro nin reer Jisawa oo Ogaadeen oo Daarooda ama reer Magana ayaan ku idhaa tuyoo caale tu ilaa iyo Awaare lacagtaa qaad, intaasoo adhigii soo iibi, intaasoo baabuurna kaxayso, Hargeysaan ku kala iibsano, ii keen abti. Abtina waanu hayo, inantayadii baa dhashay, ama waaye abtiyo inantoodii baa dhashay. Sidaasaan iskunay Daaroodka.
Hawiye wuxuu calafskaayo siiyo iyo labadu Ilaahay isku qoro, waa reer sharaf iga mudan, waa reer karaamo iga mudan, waa reer cisi iga mudan. Irirkaad sheegayso eed ka soo dejinayso in eriboodka eed ka soo dejinayso ee calanka madow sita, yaa kaas ma soo duula miya? Waxaa adiga kuu muuqda miyaa Dhulbahante? Waxaa kuu muuqda miyaa Warsangeli? Warsangeli dhulka iyaga inala leh. Hadday ina yeelayaan, hadday ina diidayaan, haddaynu isgelayno, sumad haysaa. Hadduu qofku xaqiiqada ka tago waa dhibaato. Inanka baarlamaanka haysta ee guriga saddexaad haysta waa nin Daarooda. Malaa reer Samatar baad u haysataa? War Cabdirasaaq ma reer Samatar baa u haysataan? Ma Habar Jeclaa Cabdirasaaq? Ma Isaaq ba? Ma Garxajis ba? Ma nin Isaaqa ba? Ma nin Ciise Muusaaba? Ma nin yihiin? War bal hadda eega, yaad u haysataa dadka? Dadka yaad u haysataa? Sidaad adigu leedahay waa laynagu soo duulayey buu isaguna u leeyahay gurigaygii waa lagu duulay oo ma yeelaya dee. Adigu ma leedahay waa laynagu soo duulay Isaaqow? Yaad la hadlaysa? Maad khudbadaada ballaadhisa haddaad hadlayso. Waa laynagu soo duulay reer Somalilandow. Habeenkiina Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya, habeenkiina Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu odhanayaa irir irir calankii Somaliland baa xalay tolo loo diiday Xamar iyo irirka sheegayso oo xalfadoodii loo diiday. Miyaad sheegteen? Maxaa dadka gelinaysay caabaq? Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Annagu cid nagu soo duushay garan mayno. Garaadada waxay bana lahaayeen maalintii aad argagixisada ku sheegaysay, adeer ciidanka naga yar qadaan wada hadal leh, adeer ciidanka naga qadaan wada hadal leh. Laascaanoodna iyagaa loo ka qaadi mayna dee, Barana iyagaa loo ka qaadi mayna dee. Waana niman Daarood, waana niman Hartiya. Wada hadal bay dee u baahantahay, uma baahna waa lagu soo duulay ciidanka qaranka iyo Cibri Dharan aad kula socoto. Xirsi nacaybkiisa, Ciro nacaybkiisa, Faysal nacaybkiisa. Muxuu yidhi markaa? Ninku xiga naxliga kuu gala nudiga kaa goo. Wanaag haddii lagu fahmo adduunyada. Wuxuu yidhi haddaad khudbad kasta istaagtood hadasho, ragunbaa farku dheer fagaaraha. Ina Cigaal abti u yahay, Jaawacyada adeer u yahay, Cabdiraxmaan Tule adeer u yahay, ina Buuba adeer u yahay, ina Mira adeer u yahay. Miyaad waalantay dee? Miyaadna garanayn? Soo naga dhegaysan Maxamed Mooge maalintuu booday buu heestan qaaday be. Maalintuu booday baabu heestan qaaday. Waa Maxamed Siyaad Barre kasii boodi. Annagu hadmaanu kaa boodni? Maalintanu soo taariibnaanu kaa boodni. Suntayaad ka soo qaadataa Jabuuti. Haye, yaa baddan iyo meereysigan ku geliyey? Mee uradaad sheegaysay? Maxamuud Xaashim yaad dhegaysanayn? Yaa meel kuugu iman kara? Yaa war cad haysan? Maadigiina Kaahin baa war cad haya. Caalamkaad sheegaysaa waayo xiniyaa saa waxa kuu haya Waddani iyo Ucudi. Bilaahi tallaahi, haddaad dhigi weydo doorashada madaxaa la yskala dhacaya. Maxaa dumarka iyo carruurta beenta ugu sheegaysaa? Ragga waad ka gardarantay waryaa. 70,000 oo dabbaad siday way kuu soco weyday. Tii ugu dambaysayna Maxamed Ciise fashilay. Wac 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 wac, nin walaba Burco la hadal, Suldaan Xasan la hadal yaad u sheegaysa, Suldaan Ayaale la hadal yaad u sheegaysaa. Dadku iyo xaggay ka yimaadeen Moqoti? Suldaan Ayaale dee waa abtigay aniga. Haddaad adigu abtiyaashaan dhaceeb tahay ood xabaashooda tegin, aniga Suldaan Ayaale waa abtigay, waa nin Maxamed Ciise Dhaga Weynana waa abtigay, Ciise Masoo dhamina waa abtiyaashay iyo habar walba. Yaa dee dib moodaysaa dadku? Ma wax dhintaad moodaysaa dadka? Eeg, ha ku maraataynin. Waa layna soo weeraray. Ninka Daarood baa dadka isku dhownayano. Ninka Daarood buu gelayga wada daaqa. Ninka Daarood baanu isku dhaqannahay. Ninka Daarood baa Jigjiga nooga soo gurmadaa. Ninka Ogaadeen baa Bacla Hargeysana la baktiinayay. Ninka Dhulbaante dhul baanu wada leenahay. Ilaahu muuna diida maahay, muu waasha maahan iyuu soo noqon. Ninka Warsangeli ayaanu meel wada degnaa. 24-ka saacadoodna waxaad doonaysaa inaad miidiyaha lacag u soo bixiso sida Warsangeli iyo Dhulbahante loo caayo. Dadka iyo dumarka iyo carruurtu markay ku dhegaysanayaanna waa laynagu soo duulayey. Gamba intaa leeg laynaguma soo duulay, isagaa duulayo Xirsi diidan oo dadka ku duulaya oo Ciise Muusiyo Siciid Garxasi isku diraya, Xirsi Cismaan Ciro dartii oo isku diraya Faysal dartii, si aanu doorasho u qabanin. Aynta ah ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Adeer waa isfahansanay, adeer waynu isfahansanayay. Raggan markay kula hadlayaan, ya markay kula hadlayaan waan kaa horreeya. Maxaa laga hayaa adeerkay Afgaab? Ninkaa Bokor Muuse ee adeerka ah muxuu yidhi? Afgaab, Ilaahu dembigaaga dhaaf. Burcoy mayla socotaan? Say Burco tiri waanu kaa horraynaa. Muuse markaad khudbadaysaba waanu kaa horraynaa. Kelmadda kaa soo baxda Talabaad waanu fahnaa, waxaanu iminkana idiin sheegaynaa oonu idiin soo gudbinaynaa, wax colaad aan iyaga ahayn ma jirto, colaadaan xukuumadda Muuse ahayn ma jirto, cadaawadaan xukuumadda Muuse ahayn ma jirto. Waata Maxamed Ciise iyo Cabdixisiis ku dirtay warkiioo cadna waanu yahnay, weliba caawale waanu idiin soo gelaynaa isagoo balballaaran oonu dadkii waraysanayno shirka joogay, oonu idiin sheegayno ninkii yiri war waa nala soo diray, lacagtaasaa nala siiyey, arrinta jindagaaga baa la soo adeegsaday, niman reerkayga baa la soo adeegsaday, ninka halkaa fadhiya la yidhi xabadda ku dhufo. Warkii oo dhan ba waa la hayaa. Way yaabeen nimankii Habar Yoonis, way yaabeen Ciise Muuse aan joogin, madaxay qabsadeen markii nimada la wareysanayay. Maxamed Ciise ayaa madaxa qabsaday, Habar Yoonistii kale ayaa madaxa qabsatay, raggii ergada galay ayaa madaxa qabsatay, Caaqil Cabdirasaaq ayaa yaabay, raggii tegay Habar Jeclo ayaa madaxa qabsaday, dadkii ergada Suldaan Xasan baa yaabay, ummaddii baa yaabtay, xukuumadda ka dambaysay. Wallaahi baan ku dhaartee, nimankaanu ilmaadeerkanaya Siciid Garxajis ee Xirsi Cismaan ee halkaa degani way yaabeen, way kaca fadhiisteen. Anagu meel munaafiqadda naqaanaa, Garxajis baanu nahay, munaafiqadda ma inaynu naqaanaa baa moodaysaan? Warka cad baanu idiin sheegaynaa. Ninka Maxamed Ciise ma inuu munaafiqadda yaqaan baad u haysataa? Warka cad buu kuu sheegaya, waa oo Ilaahay igu ogi, gebigooda baan lagaa dhalay, iyaguna iyagaana dhalaba. Maxamed Ciise gebigooda annagaa dhalay, iyagana annagaa dhalay. Dabeetana war cad bay yaqaan, sidaan baabay farantaysaa u taagaan koranayaan, waan waxaa ma garanaya dee, wax noo dhiib dee. Muusena wuxuu isiri waa awal bari iyo funufunuud buu la yimi, iyo kuwa toobadda seejin jiray ee Nuux Ismaaciil buu mooday, kuwa guryaha ka qaadayey ee Nuux Ismaaciil buu mooday, kuwa la faqayey ee munaafiqadda la waday buu mooday, meelaha joogjoogay uu lahaa awal barina habeenkii kaalaya, Sacad Muuse na habeenkii kaalaya, halkan fadhiisana habeenkii kaalaya. Nimankan ma nima habeen qoraa? Waa Maxamed Ciise, maxay qoraan? Ma habeen bay qoraan? Ilaahay bay qoraan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi unbuu dhegeystaa ninka Maxamed Ciise, may fahanti? Nebigu wuxuu yidhi wuu ku salliyaa. Xirsi Cismaan iyo raggay wada degan yihiinna nabadda iyo wanaagga iyo karaamaday kula joogaan, iyagaa fajiriyey saako, wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, in nin lasoo diray, ninkii ugu horreeyey la dilay ee Garxajis, ee ninka Xirsi Cismaan, ee ninka reer Waraabe, maa dadka ma kala taqaanaane, ee xabadda lagu dhuftay, ninkii ku dhuftay afduub buu lahaa, afka duuba baa la yidhi, lacagtaa qaada baa la yidhi, nin reer miyo cidla jooga ninkaa ku dhufo. Mabuu hubsane, wuxuu moodayey nin Dhulbahantaa malaa iyo nin waxa lagu sheegay oo la yidhi meesha ninka bartaa fadhiya ee koonaha fadhiya waa nin Daarooda, Burcuu doonaya inuu qarxiyo, ku dhufo. Ninkii dabeetana nin Maxamed Ciisa buu ahaa, aayana buu afka duubtay, makana Burco qarxinaya bab intaasaa lagu sheegay. Warkiiyo sugan waanu haynaa, ama cirka qabta ama dhulka qabta ama boodbooda ama dadka u khudbadeeya ama dumarkaagii dee ka wayaad ka ohin jirtay lagu soo duulay Somaliland, haloogayobaey Somaliland waa lagu soo duulay, hala Somaliland waa lagu soo duulay, haloogayobae. Adeer, dumarkana waxaan leeyahay carruurtayada, raggii xoreeyey baa jooga, raggii dowladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay baa jooga. Waa ragga laga maraataynayo, ragga laga maraataynayo, maarata ragga laga maraataynayo doorashada loo diidayo Xirsile. Hayaay, farabeen ma sheegaan, Faarax Maxamed baana. Hayaay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin Garxajis oo Abaryoonisa. Hayaay, Faysal Cali Waraabe waa nin Garxajis oo Daawud Garxajis. May fahante? May fahantaane? Boqolaal kun buu hayaa oo Cabdi Ciisa. Haddii dalka lasoo weeraro 36,000 bay hayaan Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, intaan Xirsiba loo gaarin. 36,000, 36,000 oo dalka difaacaya ayaa xagga dambe u jooga. Waa 36 arda ah oy min laba ka soo qaadayaan. Bal 36 ardaayoo min laba isku dhufta, 36 ardaayoo Garxaysa, tu Aadan Waraabe, tu Ceere Gaabo, tu Gambayar, tu Ceele Fayd, isku gee macaal Sacad Yooniskayga noo soo rar, isku gee, bal isku geediyey 36 meeloodoo min laba kuna ku dhufo, halkaa ku soo qornaagayna ku dhalay. Maxaad moodaysaa Faysal Cali Waraabe iyo Cirama laangaabiyaad moodaysaa? Waryaa, ma laangaabiyaad moodaysaa? Habeenkii bartaa wuxuu ku socdaa inay 10,000 oo ninoo gaashaanbuuri bartaa ay saa u jiifaan iyo reer Gabdoon maydhan. Haye, dalka lasoo weeraray muxuu ahaa? Ma Dhulmaanta lasoo weeraray?
Sawkan Cabdirisaaq baarlamaanka haysta, sawdigan adigu weeraray, sawdigan adigu qabsan kari waayey, naga dhaadhicin maysid. Tabta aad Ciise Muuse iyo Cabdi Xirsi iskugu diraysay eenu u qabanay baad ummadana u gelaysaa. Ma nihin anagu reeraha yaryare ee laangaabyada aha iskaga horyaaca. Hala difaaca qaranka, qaranka yaanu ka difaacnaa? Makii lahaa Cabdirisaaq baanu ka difaacnaa? Yaanu ka difaacnaa dee? Maka Warsangelaanu ka difaacnaa ee qaranka nala leh? Yaanu dilaa dee? Qaran maad qaran doonay, maad iska dilaan saaka khudbadaadii. Qaran Isaaq baynu doonaynaa. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu hayn. Samaroon filimkeedii iyo ninkii dilay waa laga dambeeyey. 70,000 oo wax baanu haynaa. Dumar iyo carruur baa tinoogabaay, waa runtiisa Muuse. Annaguma dumar baanu naa lagu yidhi. Bal ma imanka Ilaahay soo rogo cerka, bal ma intuu habla naaso sidaa u soo kiciyo madaxtooyada madaxa kaga dhufto. Ma naxaa horta? Ma didaaba, ma didee hargolo buul hay tubin durbaanada iyo daasadaha maran. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaana ducaa iyo habaar iyo hadimo iyo logooyiyo waxaad ulahaysaba dabaqaa balsoo kadaa dadka baroorta oohinta ka daa iyo munaafaqada. Ummadda doorashada u qabo, waad qaban weyde. Nacabtu bilaahi waad karaysaa, nacabtu bilaahi toos baa lagu gelinayaa ciidamo Ilaahay ilaabaygu kar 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 bababab. Marka maadaa iskale, maadaa iskale. Dumarkan iyo carruurtan aad u sheekeynaysa waxau leenahay adeer, haddaa ciyaar moodaysaan iyo naqnaq iyo bakbak meeshan aad sheegaysaan, halkan 36 waa 236,000 oo nin ayaa halkan jooga oo jooga saaxiib. Haddii dalkan la soo weeraray, kuwii xoreeyey baanuna soo halkan naga daawan maysid. Hogtobadoy, haa, Muuse khiiradiida eegtoy, haa, Ciro kumucaaridey, haa, Xirsi kumucaarido, haa, Faysal lacaybow, haa, nacabtu bilaahi, nacabtu bilaahi, nacabtu bilaahi. Haddaad giddiga maanta waddo oday yaroo huurfa wey keento ood giddiga maanta waddo laba yaroo islaamoodo, haa, isku mid baynu nahay, daa gurtaan, isku mid ayaynu nahay, irir baynu nahay. 72,000 eeg. Haddaad giddiga maanta horifut soo dur, ha horifo soo soco, ha suldaanka wa suldaanka la fadhiistaa Fartuun Balbalaa ayaad aniga suldaan iga dhigaysa, ninka xayraanka ah. Aniga dee beesha Hawiye sharaf bay iga mudan tahay, irirka sheegaysaana sharaf buu iga mudan yahay. Laakiin ninka erar anigu geeliisa maan ka dee. Geela Dhulbahantaan aqaanaa, geela Warsangeli baan aqaanaa, geela Ogaadeen baan aqaanaa, geela Jigjigaa galaan aqaanaa, geela Mustafa Cagshar baan aqaanaa, geelashayadaa wada gala dee. War bal ilahay taga tan iyo danood iyo tan iyo hawd. Bal Ilaahay itixaankiisan dhegeysta, waa bal heystan dhegeysta, waa bal waabaanu sheegnaybe. Hadal maxaan ku soo goynayaa? Waxaa la yaalo waxaasi waa maraato. Ma Jabuuti ma noqonayno, Jabuuti aanu noqonaynaa ma jirto. Manaha halkan Ismaaciil Cumar Geelle kuuna cuntami mayso inaad dadka ku dhiira geliso. Waa layna soo weeraraye, waa layna soo weeraraye, ka kacaay. Maxaanu ka kacnaa? Yaanu ka kacnaa dee? Cabdirasaaq baanu ka kacnaa? Yaanu ka kacnaa dee? Maxag la toosiyey? Yaanu ka kacnaa dee ina soo weeraray? Waryaa, haddii dalkan la soo weeraray, nagagamaad dagaal badateen, nagagamaad rijaal badateen, nagagamaad wada Maxamed Cali iyo wada Koodbuur baanu nayma. Yaad u sheegaysa 36 ardaayo min 2,000 buu caawa Ceriyo Faysal keeni karaane haddii dalkan la soo weeraray. Dumarkii iyo carruurtana anigaa u sheegay, annagaa gaadh idinka hayna. Laangaab hana moodina, abiina calaa ku yaali. Annagaa gaadh idinka hayna, gaadh. Weli maanaan dareemin libaaxi, weli muu dareemin wax la soo weeraray. Haddaanu garxasnahay reerina yaryar baan sheegaya. Haddii in laydinka baqsiinayo weligaalku ka dhacay ee halkaa isku dilay, waxay sheegeen beesha in Maxamed Ciise martaa degani ninkii u horreeyey ee la diray inay ka dambaysay dowladdu. Laygu yidhi buu yidhi ninkaa afka duubo, ninkaana dil. Dabeetana dadka ay afka kala qaadeen. Arrintaa maxaad ka leedahay? Iyagaa caddeeyey, waana la hadli kartaa Suldaan Xasan iminka iyo sulaadiinta arrinta ku jiraba.
Abti, waan ku salaamayaa, asxaabta kugu xidhanna waan salaamayaa. Horta marka hore, maanta waxaa lagu jira waa maalin qaran. Waxa weeyaan cadowga Hadla aan hadlo.
Maalinta qaran ha lagu jira baanu kuuriye. Dadka isku diraya ka war. Haadina iska joog. Maxaad u hadlaysaa? Maxaad u hadlaysaa abti? Maalin qaran bay ku leeyihin, dhiigna wuu yaallaa, munaafaqad baa taalla, isku dar baad yaalla, doorasho la diidaya baa yaalla, rag la xaasidaya baa yaalla.
Ka hadli maysaan ragga la xaasidayo, isaga maqasabad noogu tubatay meesha. War waxaasa ila imanin de aniga. Waxaa anigu ma qoro. Haddaad doonayso dalka iyo dalkuba inuu hagaago, haddaad doonayso dalka iyo dadkuba inuu hagaago, ninku waa inuu ragga waxu ogolaada. Intaanu Xirsi waxu ogolayn, Cirana waxu ogolayn, Faysalna waxu ogolayn. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waynu ololaynaa, waynu gubanaynaa. Waa munaafiqad nooceediya ee ku wada raacsan tihiin doorashada. Waa laydin soo weeraray, waa laydin soo, waa maalin weyn. Maalinta weyneed sheegaysa yaad sheegaysaa kii dhidbayuu ahaa, aniga miyaanu hayn?